Kani waa maxkamadda gobolka Saaxil. Saaka halkan waxaa ka dhacday ansixinta xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee ka soo baxay magaalada Berbera. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka ee Saaxil, Xamse Cabdilaahi, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay 13-ka xubnood ee sida rasmiga u noqonaya golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka. Qaraarka maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Berbera ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka degmada Berbera ee ku taariikhaysnaa 4-tii bishii lixaad 2021-ka. Waxay go-aamisay inay doorashada deegaanka golaha deegaanka ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, Axmed Jaamac Cali, Axmed Xaaji Cali Caynabo, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays, Axmed Cabdilaahi Weyd Diriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Nuur Cabdi Jaamac Cabdi Aadan, Xuseen Yuusuf Xasan, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 26 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo isdiiwaangelinta, xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Qaraarkan wuxuu soo baxay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka, 21-ka. Allah mahadle, maxkamadda loo xidhanta.
Maxkamadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin, isagoo halkaasi khudbad dheer uga jeediyey oo dardaaran ah xildhibaanada cusub ee maalinta beri ah la dhaarin doono, doorana doona guddoomiyaha degmada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.